Hadday tahay garsoore, hadday xeeraaliyo tahay, iyo hadday qareen tahay, iyo hadday howlwadeennada hay-adaha fulinta ka shaqaynaya tahay, waxaan idinka mahadnaqaynaa shaqada qaranka u haysaan. Hadday xubnihii guddiga cadaaladda tahay, waayo shaqadaynu hayno iyo waxaynu ku shaqayno iyo kaaliyaasheennii oo iyaguna halkan fadhiyo fara badan oo iyaguna kaaliyaashii garsoorayaasha ah, shaqadaa haysaan iyo xuquuqa aynu haynaa isma laha. Marka waxaan idinka mahadnaqaynaa shaqada in Ilaahay ciwadkeeda idin siiyo. Waxaa kaloon raacinayaa oo aan halkan qodobka saddexaad aan raacinaya, waxa hadalku uu kooban yahay. Sanadkii oo dhan baynu soo shaqaynaynay. Maadaamaynu sanadkii oo dhan shaqaynaynay oo dee dacwada laysku soo waajahayey, oo arrimo maamul laysku waajahayey, oo go-aana laysku waajahayey, oo mid difaacaya iyo mid soo eedaynaya iyo mid xukumaya iyo mid kaloo isaguna howlwadeena, intaba aynu shaqaynaynay. Qodobkaa uu Sheekh Ciise sheegay ayaana na xoojinayaa. Bishan waa bishii cafiska. Marka Ilaahay waxaa ka mid ah asmaadiisa Kafuuru Raxiim, Kafuur baa ka mid ah iyo Kafaar. Xikmadduna waxay ku jirta waxa weeye, Ilaahay kol haddaynu ka dalbanayno inuu ina cafiyo, inaynu inaguna iscafino. Markaa dhammaanteen aynu iscafino mar walbana, laxdad walbana. Bashar baynu nahay, mirir walba qalad bay naga dhacaya, seken walba waynu qaldamaynaa. Waayo ina Nebi Aadan waxaa la asala inuu qaldamo. Xadiiskii qudsigay ku taallay, haddaydaan qaldamayn oo dabeedna ii toobad keenay, kuwo kale oo qaldama oo toobad keena ayaan adduunyada keeni lahaa. Marka waynu la dhalanay. Marka qodobkaa uu sheekhu inoo sheegay ayaynu ana aan taakiidinayaa. Labadaa qodob kalumaan u kacay inaan giddigin idinka mahadnaqo sanadkii shaqadaa soo qabateen oo fiican oo aynu dalkeenna u shaqaynaynay, iyo in qodobkaa kaloo ah in sanadka soo socda Ilaahay energy iyo caafimaad qab iyo wanaag inagu gaadhsiiyo, shaqadaa wanaagsana haysaanna aad sii haysaan insha Allah. Waxaa kaloo halkan raacinaya, intii aynu sanad ku jirnay dad baa inaga geeriyooday. Kaaliyaale, xeeraaliyaheenii guudee horaa ka mid ah, waxaa ka mid ah kaaliyaal, waxaa ka mid ah shaqaale kale, howlwadeenno, garsoorayaal door ah, guruubo badan baa inaga baxay. Waxaa kaloo halkan markaa u ducaynaynaa, Allah u naxariisto, Ilaahay qubuurtooda ha u waasiciyo. Cid kasta oo inaga ciddaa geeriyootay wax ka tabanaysayna waynu saamaxnay, waanaynu u ducaynaynaa. Innagana Ilaahay haynooga daba naxariisto, Ilaahay bishaa khayrkeeda haynaga aqbalo. Waxa weeyaan ducada Sheekh Cabdilaahi baa inoo ducayn doona, laakiin qodobka waxaan u sheegayaa in la isxusuustaa waa muhim, oo waxa weeye intay inaga hooseysay, hadday inaga tahay iyo hadday dadka kaleba, in la xusuusto oo loo duceeyo, la saamaxa. Qodobkaasina waa muhim. Marka waan aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.